Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, like inoo saara channelka, like to tan weeye. Waa yahay, mar walba xanaaqa oo ninku ku xanaaqo xaaskiisa oo masayrka ku salaysan iyo xanaaqa ay gabadhu ku masayrto ninkeeda, xanaaqa ay ku xanaaqdo oo masayrka ku salaysan, waxaa aad u daran oo xun oo dhibaato badan geysta ka ninka. Haddii cidi masayrayso, inay gabadhu masayrto baa aad u fiican. Ee sheekadani waa sheeko runtii aad u xanuun badan weeye. Gabdhuhuna inay runtii fudaydka iyo iska daayaan aad bay ugu fiican tahay. Gabdho badan baa jira oo fudfudud oo sameeya waxyaaba aysan ka fiirsan, laakiin hadhow ay la fogaato oo gurigooda ku dumo, dhibaata uga timaado, waxyaabo badani ay ku dhacaan iyagoon xaqiiqdii ka fiirsanayn marka hore, fudaydna uu kalifayo. Inta badan fudayd iyo dhallinyaranimo, de fudayd haddaa maqashid waa iska dhallinyaranimo waxyaabaha ay kalifto. Gabdhuhuna waaba iska waa dhowr qaybood bay u qaybsan yihiin. Qaar baa waxay isaga samaysan yihiin marwanimo oo degan marka horeetaba, deganaanshaha iyo ku abuuran yihiin oo aad iska ah. Qaarna dee bini aadamku siduu u samaysan yahay weeyaba de. Qaarna xoogaa waxaa isaga jira maaragta fudfudud. Waayahay, qisadan Soomaaliya kasoo bilaabanaysa, Soomaaliyana ku dhammaanaysa. Waa cajaa'ib, moogtahay. Waxa dhacday, gabar iyo wiil baa isjeclaa. Runtii jacayl aada wiilku gabadha isagaa jeclaaday. Gabadhaas hadduu wiilku jeclaaday gabadha, wiilal baa la dhashay. Wiilka iin bay ku yaqaanaan uu leeyahay, waa u diidi jireen marka in ay iyagu garanayaan, laakiin markii dadku ay eegaan aysan iin u noqonayn iyo dee wax gabar loogu diidi karo wiil aan ahayn. Laba wiil oo walaalaheedaba aad waxay uga soo hor istaageen gabadhaas inuu xataa la istaago. Gabadhii wiilkii waa loo diidi jiray. Almuhim, wuu jeclaa, iyaduna aad bay u jeclayd. Maalinkii dambe abtigiis baa farsameeyey oo isagii wiilkii wuxuu yidhi layn buu u helay. Gabadhuna aad bay markaas iyaduna u sii jeclaatay wiilka inta aan laynka iyo waxanba loo helin. Celcelintii laga celinayay iyo ka joog, naa ka joog, naa waa waraabe, naa hoy lalahaadii bay waxay u qaadatay dheeman isagiina. Dee ilaahayna qadartiisu waa iska socotaa. Gabadhii jacayl baa u galay. Wiilkii abtigiisaa yimi. Abtigiis hadduu yimi, wiilkii dhoof layn iyo waxbuu u xereeyey. Laynkii buu ku guulaystay, wiilkii waa soo qaaday gabadhii. Weliba gabaruu dhalay odaygu oo iska say wallaahi ah, oo ciyaalkii markii hore iyadoo 12 meelaha jirta la geeyey oo markaas 20 sano jir ah buu wuxuu yidhi, waa inaad wiilka walaashay ii soo gelisaa. Gabadhu odaygu soo kaxeeyey, meher khayaaliya u dhigay, waa la soo qaaday, gabadhii waa la keenay, wiilkii waa la keenay. Laynkaa farsamaysan baa lagu keenay. Wiilku waddankii waa u gembiyey, waddan kaluuba yimiba, faruu dhigtay sharci ilaa isagu gabadhaasa u cad. Tan say walaahigana qofay isfahmaanba maba ahaba, totally ismaba fahmi karaanba, qofay isku meel u socdaan iyo isku si u jaan qaadaanba maaha. Isagu xaas gabadhii uu la sheekaysanayey buu aad ula sii sheekaystaa. Gabadhii waa sugaysaa.
Aad bay u sugaysaa, isagay ka war dhowraysaa. Sharci buu helay. Sharcigii markuu helay waa tegey, meeshii buu tegey. Gabadhii ninkii dabaduu ka yimi sidii ma aha. Intaasay gabadhu sugaysay, isagu waa u dulqaadanaysna, waa dee isaguna waa ka war dhowrayey. Almuhim, go'aankii waa hagaagay. Bartaasaa meher loogu sameeyey, waa is arooseen. Wuu soo tegey, dalkiisu ku soo noqday. Almuhim, muddo kadib wuu keenay gabadhu. Waa gabaruu jecel yahay gabadhu xoogaa. Marka waa gabdhaha furfuran. Ninkan waa nin iska sportsa, dhalinyaro badan, waana nin furfuran. Xaafad Soomaalidu ku badan tahay bay degan yihiin. Runtii xaafadda uu soo degay, deegaanka uu ka yimi, magaalada uu ka yimi, xaafadoodii gaar ahaan dhalinyaro badan iyo faamilo badan baa ka jooga oo isagana garanaya, iyadana garanaya. Dadkii baa la dhex galay. Marka gabadhii waxay u dhashay wiil, haddana waxay u dhashay gabar, haddana waxay u dhashay wiil. Saddexdaa carruur iyadoo leh, gabadhii wiilka xoogaa waa isku xumaadeen. Xumaan kale maaha ee gabadhu waxay noqotay qof qaraabadii dhulkii joogtay iyo walaalaheedii ehelkeed aad u xiriirsa. Waxay noqotay beeldeeqa gabdhaha la yidhahdo. Beeldeeqda mataqaan? Macnaha beeldeeq waxaa la yidhahdaa gabdhaha gacmahooda laga dhergo oo ninka ehelkiisa iyo iyada ehelkeeda iyo cid walba oo deriska, dadka aqooninka ah, dadka faamilka ah, dadka ay ixtiraamka ay isku leeyihiin derisnimada, dadka guryaha lagu soo hirto. Ilaa naagna waxaa jirta gurigeeda runtii lama soo galo, oo gurigeedaas iyada iyo ninkeeda khalaas, cid kale uma soo laabato. Waa gabdhaha Soomaaliyeed iyo sida ay kala yihiin wey, ma ogtahay? Midna cidi uma soo laabato oo iyada iyo ninkeeda khalaas, cidna ma soo dhex gasho. Midna waa mid runtii dadka aan soo sheegay oo dhan la leh xiriir, la leh walaalnimo, tolnimo, saaxiibnimo, asxaabnimo ku soo dhoweysa. Waana gabdhaha loo yaqaan beeldeeq. Beeldeeq macnaha nimanka waxaa la dhahaa beeldaajiye ninkaas oo kale, inkastoo isim markii dambe laga dhigay, asal ahaan isim baa laga dhigay oo hadda isimada suldaan, beeldaaje, saasoo kaleeto, boqor oo kale baa laga dhigay. Laakiin boqor markii la yidhahdo qof fiican oo magaranaysa, suldaan markii la yidhahdo nin waxgarad ah, oday ah, mas'uul ah baa kuu soo baxaysa. Beeldaaje markii lagu dhaho saasoo kale nin oday, suldaan, boqor, Ugaas ah oo magaranaysa. Ugaas markii lagu dhaho qof dadka kale wax dheer. Gabdhuhu saasoo kale beeldeeq baa la yidhahdaa. Beeldeeq oo waxay ku deeqaysaa wanaagga, dabeecadda, waxtarka, sharafka bay ku deeqaysaa. Gabadhu waa gabar noocaasa. Marka xariifkaani Masayrlow lambar 199 waaye. Hal karooja uga dhiman inuu qarxo, macnaha inuu qarxo sidiisaba. Marka waxaa la rabay nin beeldaajiye ah oo kale inuu qabo gabadha, ma ogtahay, beeldeeqda ah. Laakiin may, waa bahal qunjuruf badan oo quduf ah, isagoo dhammi nooc kale ah, ma garanaysa? Nin qunjuraaf badan, gurigiina gabadhii asxaab badan bay leedahay, waana meeshiina waa qurbe. Dad baa jira aan sharciya lahayn oo ehelka ah oo runtii magaalada ku badan oo magaalooyin kale iyo meelo kale ay ka yimaado, oo magaaladan maadaama faamilkaasi ku badan yahay bay ku soo hirtaan. Kuwaasoo dhan bay saldhig u tahay. Gurigeeda qof ka yimaada waa ka dhergayaa, kuwaasay soo dhoweysaa. Cunug yaroo iyada ina abtigeed ah, isaga hadda u fiirso, bini aadamku waa cajiib moogta. Isaga dalka waxaa soo geliyey ina abtidii, abtigiis gabaruu dhalay. Iyadana waxaa jooga magaalada oo weliba in badan joogay oo ku dayacan, iyadoon iman, iyadoon ilmo dhalin joogay Oo bilaa sharci ah, oo weliba meelo badan soo marmaray oo Yurub oo dhan sharci ka soo waayay baa la jooga, deegaanka jooga. Abtigeedaa dhalay, weliba abtigeed hooyadeed hebel ilaahow iga qaad ay tiraahdo oo walaalkeed ay aad u jeceshahay ku dhaarato. Kaas abtigeeda wiiluu dhalay, hooyadeedna ku dhaarato, iyaduna ay aad u jeceshahay. Qoftaanna waa qof ehelka oo dhan iyo dadka oo dhanba isku mid u yihiin oo dadka jecel wey. Gabadhii marka wiilkaasuu arkay ninkaas, hebel hebel, alla walaalow shaatigan waa kaa yaryahay, hebel sii. Isagu waa shaqaystaa, baabuur buu wataa, gaariba gaariba ku beddeshaa, waa ragga xaragada badan. Markaas waxay tirahdaa, alla walaalow shaatigan hebel sii. Hebelka ay sheegaysaa dhinac waa ka walaalkeed, dhinaca kale marka laga eego waa wiil aan shaqayn oo waddanka inuu shaqeeyo shaqo looga ogolayn, waa wiil aan sharci ku haysanin. Macnaha xaqa ay helayaan isagoo hadda hadduu shaqada gabo uusan shaqaynayn xataa cayr baa la siinaya, laakiin ninkan cayr lama siiyo. Xataa xuquuqdii uu ku lahaa waddanka waa laga goostay. Waana walaalkeed, u fiirso, waa walaalkeed. Gabadha marka berigii hore waxay iska ahaan jirtay qof fudfudud oo xagga xagga u boodbood, laakiin markii dambe waxay noqotay beeldeeq. Gabadhu waa isbedeshay. Qofka sidiisaba yaraantiisa ku fudfudud markuu weynaado qof degan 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 aad u degan buu noqdaa. Gabadhii waxay noqotay gabadha noocaas. Marka waxay leedahay, walaalo, alla walaalo, shaatigan wuu kaa dhammaaday, ma tuuraa? Marka hore system noocaasa waayadii hore waxay dhihi jirtay baa la yidhi, alla walaalo waxaan iyo waxaan hebel sii. Maalin buu baaskiil buu wuxuu yidhi waxaan geynayaa meelo waxaa jira alaabaha celiska la geeyo oo la tuuro. Macnaha haddaada sariirtaas ka dhammaysatay, sariirta waa qaadaysaa, meel baa jirta la geynayo, ama iyagaaba kaa qaata mararka qaarkood. Marka hadhow bay dadka sii iibiyaan, masaakiin bay siiyaan, waa iibiyaan qaabkay doonaan. Koobkaygii bay ii keentay boqoradda barakaysan, marka khayr Allaha siiye. Almuhim, waxa dhacday gabadhu gabar noocaas ahayd markii hore. Marka ninkeedu inuu masayr badan yahay bala yahay ma ogeyn. Marka waxay ku tiri baaskiil ayuu wuxuu yidhi waxaan geynayaa meesha celiska ah oo waa halkaa gaaladaas dadka sadaqa sadaqa ahaan bay iigu noqonaysa. Markaase waxay tiri, war wiilkan ina abtigay ah, adigu gaari baa heshay, baaskiilkaana meesha sheelaraha hoos isaga jiraaye, waa adiga hadda waa qaadayaa, walaalow sii wiilkaa ina abtigay ah sii. Ninkaa ninkii waa ka masayray malaha. Gabadhu ma fahansanaa. Isaguna nin baa jira ay aad saaxiib u yihiin oo aysan waxba kala qarsan, wax walba u sheego. Ninkaas waa nin degan, waa nin aad waxgarad u ah, waa nin og ninkan naagtiisu inay tahay naag aad qaali u ah weeye ninku. Marka kaasuu wax walba u sheegaa. Wuxuu ku yidhi, maxaad ka wadaa xoolahaygaa nin siiya oo soo adiga gaalada siinaya? Kani waaba seedigaaya, xaq buu kugu leeyahay, sharcina ma lehe, waa nimaan shaqaysane, soo aniga walaalkay maaha. Dee ma garanaysaa gabar dhinaca walaalkeed laga soo maray? Waa iska garan kartaan adiguba. Walaalkeed gabar dhinaceeda laga soo maray waa garan kartaan, laakiin walaalkeed hadduu yahay nin isaga la siman hadduu yahay, dee dhibba ma lahatin, laakiin waa walaalkeedoo liita. Qofka ugu horreeya oo laga rabo inuu wax taro waa iyada. Maadaama wiilkii uusan sharci aysan siin nimankani, shaqa uusan hayn, waxba uusan hayn. Gabadhii ninkeedii waa u diiday bahalkii, ninkii qashinkii buu geeyey, meeshii buu geeyey. Waxay samaysay lacag bay qaaday. Wiilku marka meel suuqaa jirta oo layska tago, nin dhalinyara buu la degan yahay, xilqab aysan uba xilqabi jirin bayba iska xilsaartay. Wiilkii baa gurigii ka soo dejiyey. Isna ninkan waddan buu sharci ku lahaa, waddanku sharciga ku lahaa oo macnaha sharci ma lahayn, faruu ku lahaa. Faraha waxaa laga rabaa sanadii 8 bilood camal inuu tirsado, oo hadhow markuu Muddadaana waddanka joogo, dowladduna aysan arag oo ay moodaysay inuu waddanka ka baxay, kadib uu haddana si cusub isu dhiibo si uu sharci ku helo. Marka waa la siiyaa sharci, saasaa lagu siiyaa. Ninku muddadaasu ku jiraa, marka wasqarinayaa. Kii baa soo tuuray. Kii markuu soo tuuray, ninkii bay u tagtay, waxay tiri: "Waryaa, ninkan guriga lacagta anaa ku siinaya, nuskaan kaa bixin, nuskiisaan ku siinayaa, ninkaan kula deganaada guriga, kumana gumaysan kartid, lacagtiisa iyo raashinkiisana wuu kuu dhiibanaya, macnaha waa qaybtiisa uu karsanaya, adiguna qaybtaada karso, gurigaa kula deganaada." Ninkaa dantu waxay ugu jirtaa lacagtaa nuska ah buu ehelkii u dirsanayaaba de, ilaa isaga dowladdaaba ka bixisa. Waa nin cayr qaata oo guriga kiradiisa laga bixiyo oo xoogaagiisa yaroo juluqda ah. Marka xoogaagaa usoo dhaca buu reerkiisa siin jiray. Haddiiba la yidhi waa lagu siinayaa oo qayb baa lagu siinayaa guriga kiradiisa, ninkan waa lagu siinaya haddii la yidhi, okay buu yidhi. Bahal baaskiila bay u soo gaday, gurigii bay ugu geysay. Waxay tiri: "Baaskiilkan qaado, ku aad meesha ku aad." Waxay u samaysay laysan Soomaali ah oo buga bay u samaysay, sawirkiisay u saartay. Baabuur waagii hore waa wadan jiray, baabuur yar bay waxay uga bixisay lacag yar, baabuurkii bay siisay. Wuxuu ku haystaa wiilkii wuxuu helay baabuur, baabuurkaas laysankiisu ku wataa. Qofku hadduusan sharci lahaynna laysanka waa la fiirinaya, hadduusan qalad gelin dee cidna dan kama laha. Ninku waa dareewal buuxa, waa full dareewal, bahalkiisaasuu wataa. Raggii dadkii baa bartay: "Hebelow, walaalow, xaaskii baa ballan leh, ii qaad, ciyaalkii baa ballan leh." Bahalkii ciyaalka la saari jiray oo kursigii yaraa buu soo gatay, bahalkiisu saarsi hamku taga kasoo qaataa, wuu saarsaday, labaa u saaran. Wuxuuba ka qaraabtaa xaasaska iyo ciyaalada iyo waaba taxi. Nin iyo labaa ku bilaabay, kadibna magaaladii oo dhan baa baratay. Ninkii lacag baaba soo gasho durduura, hele walbooy, hele walbo, sharci baa uma baahnaa. Dhibaatada haysataa waxay tahay keliya ma safri karo. Gabadhii buu u keensadaa lacagta: "Oo walaalay iihay, oo walaalay iihay." Gurigu waa guriga walaashi. Ninkii waa ka masayray belo ilaa iyo maalinkay malaha da'dii labaad dhashay ilaa iyo markaan dambe xariifkan waa masayrsan yahay. Gabadhii iyo ninkii buuq. Ninkan naale, war ninku waa walaalkay, war adiga dalka yaa ku keenay niyo? Horta adiga dalka yaa ku keenay? Abtigay. Abtigaasoo gabaru dhalay kuma keenin, ilaa isaga kuma dacwoone. Haa, war hadda kan abtigay baa dhalay, hooyaday dunida isaga ugu jeceshahay oo wax wiil aba keligii la dhashay, hooyadayba keligii aabihiis keliya la dhashay. Maxaa adi kaa qaldan? Ninkani waa walaalkay. May, waa nin masayr hayo. Ninkan wuxuu u qaatay ninkan gabadha inuu si kale, waana walaashiis, isagu si kale inuu isagu u daba joogo gabadhan. Ninkaana gabadhu waa walaashiis, wax tartay, baabuur u gaday, baaskiil u gaday, guri ka bixin jirtay, cunadiisa siin jirtay, kadib gaari u gaday, kadib gaariga uu ku shaqaystay. Ninkii waa kan shaquu helay, guri gacan labaada oo keligii leeyahay buu degan yahay. Gacan macnaha qof baa leh. Soomaalidu waa iska itixaan, ma ogta. Nin iyo naag baa jira isqaba oo kala qoran, macnaha ilmahan yaa dhalay? Saaxiibtinimaan ku dhalay bay leedahay. Yaa kaa dhalay? Hebel nin la yidhaahda iga dhalay. Qaarkood maba sheegaanba, ma garat. Marka guri bay leedahay gabadhaasi oo ilmaha ku dhaldhashaa, ninkeeduna guri buu leeyahay, laakiin kanuu la degan yahay, dee keeduu la degan yahay. Haddii loogu yimaado ninkan muxuu ahaa? Dee saaxiibkii wey bay dhahaysaa, macnaha waa ciyaalka aabbahood, waa ninkeedii xalaal ku qaba, belo waa baxar. Shareecada islaamku ma banaana, wax bannaan maaha, maqdac wey, xaaraan wey. Maca daalika si ay dhadhamo u helaan, sida hadda guriga oo kale ninkaa laga kareeyey aynu ka sheekaynayno, Nin baa ka kireeyey. Ninkaasi dee kiradaasunbuu ka faa'iidaya, ma garanaysa? Kirada isaga cayrtaa ka bixisa. Maadaama cayrtu ka bixiso, intaa cayrtu ka bixinayso laftigeeda isla intaas buu ka qaataa. Marka dhowr boqoloo dollar buu qaataa, $500 buu ka qaataa ninka. Lacag sahlan maaha. Gurigaasuu iska degan yahay, bartiisaasuu degan yahay, gabadhu waa isku dhow yihiin. Ninkaani gurigiisa iyo wixiisa iyo danihiisa iyo buu ka adag yahay. Guriga waa u yimaadaa, ho walaal, ama ha joogo ama yuusan joogin, lacag buu u dhiibtaa kaash ah. Walaal, aabe intaa u dir, hooye, hooye iga dir, hebel, hebel u dhiib lacagtaas sii. Uu soo wacay, walaal hebla hebel. Ninkan waa walaashiis ka yar, gacan qabatay, wax tartay, walaashiis addee. Qof ka xigaa magaalada ma joogo. Waxaa jooga ilma adeertii, ninkaa ilma adeertii oo rag leh oo dumar leh, waa ilma adeertii aabbihii la dhashay, waa kaa ina abtigeeda, laakiin ugama duwana waddanka cadcadaanka la joogo, ugama duwana. Tani marka waa walaashiis garab qabatay, wax tartay, gacanta ku dhigtay, nolosha isagoo ka dhacsan nolol u samaysay. Maantana sumcad buu leeyahay. Ninkaasi sharci ma laha. Baabuurka uu wato baabuur aad qaali u ah buu wataa. Iyada waa qof karti badan, waa qof aad cajiibo ah. Iyadaa waxay samaysay, baabuur bay baratay, laysanka laysan bay soo qaadatay. Yaa baray baabuurka? Xariifkan laftigiisa kanaa baray, ina abtigeeda baa baabuurka baray. Awalna kuwo walaalaheed leeyihiin Soomaaliya bay marmarkoo kaxayn jirtay, dhaqaajinta baabuurka way taqaanay. Laakiin ninkan ninkeeda maahaane, kan ina abtigeeda baa baabuurka baray. Ama hallay qabto ama yaan lay qaban, ikhtiyaar bare buu yidhi, aniga waxba laygu samayn maya. Baabuurka ninkaasaa baray. Laysan bay soo qaadatay. Laysan markay soo qaadatay, baabuurkan cusub oo xariifkaani gatay iyadaa ku qoran, inay iyadu leedahay baa ku qoran. Waa baabuur qaali ah. Cayr ma qaadato, meel yar bay shaqo yar ka heshaa oo ka shaqaysaa oo meelaha ciyaalada lagu hayo. Ninkeeduna waa shaqaystaa oo shaqo wuxuu ka shaqaystaa fuul ah. Ninkeedu malaha waa dhintay. Ninku waa marxuum soconaya, bimacnaa waa meyd socda ninku. Liajli ninkan wuxuu og yahay gaariga ku qoran warqadaha guriga kusoo dhacaya, gaariga ninkaasi wato isagu ma wato, isagu ma wato, isaga ka gaari qaalisan, sababtoo ah isagu wuxuu haystaa suuq baabuur. Wuxuu qaadaa 7 nafar, 6 qaada, family, gaari family ah buu wataa. Dad baa ku liibaanay, magaalo weyn buu degan yahay, dad baa ku liibaanay. Xaafadda Soomaalidu ku badan tahay waa la isla dhaafay. Magaaladu waa magaalo iyadoo dhammi Soomaalidu ku badan tahay. Hebelow ii qaad, hebelow xaaska umushii ballan leh, umushii ballan leh oo taxi qaadan lahayd, ninkeeduna shaqo jiro, uusan soo bixi karin, walaalow ii qaad. Dhaga fudaydka dhay dhag dhag, dadkii ballamaha lahaa oo dhan isaga maaragtay u sahlay. Qofkii meel raba inuu aado ki uu qaadaa, ka xaafad ka xaafad, ka magaalo ka magaalo isaga gudbaa. Cidi lama hadasho, sharcigiisaas ku wataa. Ninkaani gaariga ninkaani wato iyobuu ka masayray, iyo waxan mudduu ka masayrsanaa. Gabadhii ilmo afraad bay dhashay. Intaasaa ka go'an. Go'aan wuxuu ku gaaray malaha gabadhan ninkan inuu ka daba reebo. Wax kasta waa sameeyey, si kasta waa yeelay, gabadhii ninkii waa ka goyn waayey. Gabadhaa ninka kayd bay u tahay.
Oo jeeb bay u tahay, oo dee abtigeedaa dhalay, abtigeed baa dhalay, oo gabadhu waa gabar hooyadeed ka urinaysa dee ninkan, waana nimay gacan qabatay. Caqligeedu ma siin, walaalow ninkayga kaa masayrsane, guriga ha iman, dee innaga adigii aniga wixii maaragtay wax isu dhiibasho ah meeshaa dhig, anaa ka soo qaad. Adigu qaab farsamaysan may samayn, qaabay kaga lagu baxdo ma samayn. Mar allaalihi markuu ninkaa iyo barnaamijkiisu qaada, ma walaalkay, ma walaalkay iga weyn, ma walaalkay bay kaga dhegan tahay gabadha. Waana runteeda, waa walaalkay, walowsan uu degeeyo oo ninkan uu ka masayri karo. Afar carruuray haysataa oo saddex waaweyn tahay iyo mid yaroo dambe. Mudduu ninkani joogaa, ninkan wuxuu beriyo saa ahaado, ninkani ma guursan, maadaama uu muddo silicsanaa, lacag badan iyo dhaqaalo badanna uu soo galay oo aad dhaqaalo badan u soo galay. Wuxuu sameeyey dhaqaalihii ay gabadha u ururinaysay ayuu to balaayo jinni wax allaali wixii soo galay. Baabuurkaa markuu gatay kadib, saaxiibkaa wuxuu sameeyey inuu dalkii wax ka qabsado. Nimanku waa niman isku deegaana. Hebel Yurub buu joogaa, hebelle Yurub buu joogaa, sharci la'aan weeye, sharci buu leeyahay, ma yaqaanaan dadka Soomaaliya joogaa. Faamilkiisa unbaa fahansan gabadhaa walaashay waxay qabatay, sheeko noocaasa unbuu leeyahay. Waxbuu qabsaday ninkii, dhul buu gatay, dhulkiibuu guri ka dhistay, qayb gurigii qabyo weeye. Maalinkii dambe guri weyn buu dhistay ninkaani, guri fiican buu dhistay oo meel fiyaalo ah oo dhul dhaxal ahaa oo ehel ku lahaayeen buu dhaxal ka ceshay oo suuqa dhexdiisa ah. Gurigii buu dhistay. Nin walaalkiis ah oo aad cajiib u abaa jira, ninkaas walaalkiisa gurigii lacag badan buu ninkan ka qaaday. Lacagtii badnayd buu wuxuu sameeyey inuu guri sees wanaagsan leh u dhiso, hoos la degan yahay, korna sidii maaragtay shubkii dabaq, adigu iska dabaq suge, hal nafara, hal nafar mataqa waxaan ka wado, hal dabaq oo kordee dabaq fudud ah. Nin injineer inta la heshiiyey biniyow, kor waxaan rabaa inaan dabaq yar fudud ka dhigo. Meeshii xariifkan waa bilaa sharci, dabaq buuna dhistay. Laakiin markii laysu miisaamo shaqada ninkan soo gasha, u fiirso shaqada ninkan soo gasha, lacagta soo gasha ninkan, waa gabadha ninkeeda lacagta soo gasha, waa lacag la yaqaan oo adiga $1,800 baa u soo hartay. Kiradii guriga iyo adduunya iyo waxa iyo baa ka baxbaxa, waxa u soo xasili karaa waa $500. Xariifkan waxaa laga yaabaa asbuuc inay intaas ku soo gasho. Taxi aan istaagayn, wow wow wow, gaari baakadana waa wataa, aan istaagayn, idina aysan wax ka cashuurayn. Kaasi markuu 18,000 ku shaqeeyo, 4,000 5,000 baa laga jartay, ama dhowr iyo 20,000 buu ahaa, 18,000 baa u soo haray. Kaba soo qaad xariifkan hadday 30,000 soo gasho, wax cashuura cid kama jarato. Isaga gaaskaa ka xiran, naaftadaa ka xiran, bimacnaa sigaar ma cabo, qaad ma cuno, waanoo kale waxa balwad ma leh. Qofku markuusan balwad lahaynna waxbuu isbooraysan karaa, macnaha waxbuu meel dhigan karaa. Gabadhaa walaashiisa oo la tacabtana way joogtaa, iyadu ninkeeda waa uga sheekaysaa ninkan, warkiisana wuu hayaa. Markay aragtay inuu ninkaan ninka ka xanaaqayo, waaba ka aamusay markii dambe. Guri aan dhisanno, dalkii wax ka samaysanno, dalkii wax ka qabsanno, waaba marba waxbay sheegtaa. Ninkan naagtaanu ka masayrsan yahay, dalkuu keenay, intaasaa ka go'an, nafta inuu dhaafiyo buu ku talagelsan yahay. Heerkaasuu masayr kula marayaa isaga. Iyaduna warkama hayso, ninkeedii ay jeceshahay, isagu jeclaa, ay isjeclaayeen, hahay kalkacayl badan u hayso buu ahaa.
Waayahay, waxaa dhacday waxba wuu ka aqbali waayo, dalkiina wax ka dhistaan waa diiday, dalkiina uma baahnin, waxaa kama dhisanayna, naga tag buu leeyahay. Markaan maadaama ninkan lacagtaasi soo gasho, walaalkiina wuxuu kala farsameeyey, maalinkii dambe wuxuu maqlay dabaq buu dhistay. Wuxuu u qabaa lacagta naagtiisa soo gasha oo ay hooyadeedii u dirto ninkaanayba siisaaba. Filin noocaasu aaminay oo iska dhaadhiciyay. Nin buu la sheekaystaa. Marka ninka uu la sheekaysto daqiiqad kasta wuxuu ka shakiyo u sheegaa, waa saaxiibkiis. Ninkaana cid lama wadaago wuxuu u sheego, waa iska aaminsan yahay. Ninkaana wuxuu u sheegay gabadha inuu bilow ilaa dhammaad, xataa wuxuu u sheegay ilmahan dambe anigu ma dhalin buu yidhi. Ilmahan dambe maaragta isagu u egyahay, ma dhalin. Waa dad isku fir ah, bimacnaa ilma adeer maaha, macnaha ilma adeer labaad iyo maaha. Laakiin maalin dhaweyd baan waxaan arkay, waxaa jira sawir annagoo yaryar nala ka qaaday, aniga iyo aabbahay Allahu naxariista iyo hooyaday iyo walaalkay iyo laba gabdhood oo walaalahay baanu ahayn. Marka footaa nala geeyey, ma garanayo qiyaastii, ma waxaan jiray 5 ma 4 meelahaasaan jiray, ma garan, anugu ma garanayo dee, laakiin sawirkaan arkay, ma ogtahay, ma 3, ma aqaan. Mid baa jira marka iga yaroo, waa isla egnahay, sanad buu iga yaryahay. Xariifkaas bucbuc ah, waana iga masayri jiray, ma ogtahay, isagaa iga yaraa. Marka markii footada nala sawirayey, malaha dee waxaa la rabaa dee waa ogtihiinoo in qof ku sawiray in la eego. Isagu saasuu yahay, anuu i fiirinaya, moogta, anuu igu maqan yahay. Maalin dhaweyd wuxuu ii soo diray wiil yaruu dhalay. Isla markuu ii soo diray wiilkaa yar, waxa qalbi anu ma arag cunuga dalku ku dhashay. Cunugu hadda intii berigaa aan la ekaa buu la egyahay, waa 4 sano jir. Waxaan la yaabay sawirkaygii iyo cunugaa, macnaha waxaa la oran karaa waa isaga hadda, walaalkay baana dhalay, sida uu iigu eg yahay macnaha cunugaas. Marka waxaan ka wadaa dadka walaalaha ah ilmaha ay dhalaan waa isku ekaadaa, kuway sii dhalaan waa isku ekaan karaan, kuwaasi kuway dhalaan waa isku ekaan karaan. Walaahi waa la yaabay cunugaas, anaa isla yaabay sida uu egyahay. Isagu xataa markuu iisoo dirayay gaar isaga iguma soo dirin, ciyaal buu igu soo diray kale oo uu dhalay. Ciyaalkii cunuga markaan arkay, anu kuwa kaleba ma fiirinba, dhag anaa ishor imi iyo yaraantii sawirka. Marka waxaan kaaga idinka soo wadaa gabadhan wiilkan uu ka shakinayo, wuxuu leeyahay ninkan uu egyahay. Ninkan iyo gabadhu waa ilma abti, xataa waa u ekaan karaa, sababtoo waa isku fir, meel bay ka soo jeedaan. Marka ninkan uu sheegaya wuxuu leeyahay gabadha ninkaas xataa maaragtay masayrku heeruu gaarsiiyey wiilkan yarka ah oo la leeyahay adigaa dhalay, isagaa dhalay buu yidhi. Mar subxaan Allah, mar gabadha iyo wiilku, ninku wuxuu ku yidhi gabadha iyo wiilku maxay horta isu yihiin? Markaasu wuxuu ku yidhi waxaa dhashay abtigiis baa dhalay. Markaasuu wuxuu ku yidhi war hadduu abtigii dhalay, macnaha marka dambea sheekada la ogaan doonaa, war waa isku ekaan karaan. Maalinkii dambe ninkii wararka loo sheegaya baa wuxuu arkay sawir ay isla sawiran yihiin ninkan abtigii, ninkan macnaha ninkan abtigii iyo macnaha ninkan aabbihii baan ka wadaa, wiilka ay ilma abtida gabadha yihiin aabbihii iyo gabadhan hooyadeed sawir ay leeyihiin uu wuxuu ku arkay guriga ninkan masayrlowga gurigiisa buu yimi, xaafaduu arkay, dhalay gelisay, halkaasuu u yaallaa. Labadoodaa waxay yihiin 2 shilin. Wuxuu yidhi yaa way abay sawirkaasi? Waxay tiri waa hooyaday iyo hebel aabbihii.
Markay gooni tageen buu wuxuu ku yidhi, war labada aan arkay sow labadan qof ruux ma kala dhalin, labadaasay isugu egyihiin soo ma arag? Ha, waa saaxiibkiis jecel oo wanaagga u sheega. Wuxuu yidhi, war labadaasi labaday dhaleen waxay dhalaan baa isu ekaan karaa xataa. Naag hadda hadduu inta ninkaasi guursado ilma dhalo, ilmahaas 100% wuxuu u badnaanay inay isu ekaadaan carruurtaada. Tala noocaasa 10 jeer buu ku yidhi, adugu waxba kama qaadan, weli waa masiirsan yahay. Wiilkii gabar buu guursaday. Gabadhii Ilaahay wuxuu ka siiyey gabar yar. Gabadhii yar dee waxba lagama fahansanaynayo, soo kortay gabadhii. 5 sano markay jirtay ninkii baa arkay, waa deris. Gabadhii yarayd buu arkay. Yaa wata mataqaan gabadha? Gabadha waxa wadata ninkii saaxiibkiis ahaa xaaskiisii, macnaha gabadha yar eedadeedaa wadata, oo waxay ka soo kaxaysay meeshan iskuulka carruurta la geeyo bay ka soo kaxaysay, hooyadeedaa shaqo jirta, tii bay ka soo kaxaysay. Ina abtigeed markaa sharci qaaday, sharci waa qaatay, gabadhaanu guursaday baa adigu sharci iyo nidaam lagu siiyey, sharci buu haystaa, ma garanaysaa? Isagu waa maqan yahay, dalkii buu jiraa, gurigiisi guryihiisii wixiisi iyo nin degay wey, waa maqan yahay, dalkii buu jiraa. Gabadhiisii yarayd bay wadaa. Macnaha ninay dee naagu qabo iyo miyay u gargaari lahayd haddii wax ka dhexeeyaan? Caqligiisu ma sinayo. Marka ninkii baa arkay gabadhan, marka dambe uu sheegi doonaa moogta. Gabadhii yarayd, walaale, gabadhaani gabadhaadiina maahe, maxay ahayd gabadhaan yarta ah oo gabadha u ekaa gabadhaadi? Markaasay tiri, waa hebel gabadhiisi. Maalinkii dambe u tegey, wuxuu yidhi, waryaa, shalay waxaad lahayd wiilka ma dhalin, gabadha yarta anaa ah, adigu soo ma dhalin gabadhaada? Haa. Gabadhan yariista ah oo ay aan ku arkay heblaayo ay waday, ina adeerow, say gabadhaada isugu egyihiin soo ma arag? Oo weliba gabadhaada yarta ah iska daaya, tan weyn say uga egtahay maarag? Tan weyn xagee kusoo dhalatay horta? Tan weyn, gabadha weyn xagee ku dhalatay? Gabadhaada weyn adigu aad dhashay xagee ku dhalatay? Waxay aad iskaga eg yihiin suuniyaha iyo sanka iyo indhaha iyo bushmahan iyo wejiga bay aad iskaga eg yihiin. Waa yar tahay tani, tanna waa weyn tahay, laakiin kani dee ilaa yaraanteediina wuu yaqaanay, haddana weli way isku egyihiin. Wuxuu yidhi, gabadhaada weyn, tan yariista ah haddaaba dhahaysid isagaa dhalay oo labadaba isagaa isku dhalay, haddaa dhehba haddaa rabtid, waa nimay saaxiibiin wada sheekaystaan, dhalba isagaaba dhalayba idhe haddaa rabtid, waaba kaa aqbalay, haye kaa qaata. Gabadhaada weyn markay dhalanaysay ninkani soo Yurub ma joogin? Soo Yurub sharci la'aan kuma ahayn? Haa. Gabadhaadu xagee ku dhalatay? Gabadhaydu waxay ku dhalatay Kenya. Gabadhaadu Kenya ma isagaa ugu tegay kusoo dhalay? Waryaa, shaydaanka iska naar, ibliis baa kugu jire. Gabadhiisaa yarta ah iyo gabadhaada hadhow waa laysku qaldi doonaa oo Ilaahay igu ogyahay. Hadday isla ekaadaan oo meel yimaadaan waa laysku qaldi doonaa. Sida ay isugu eg yihiin warrabay meel joog, shaydaanka iska naar. Ninkan waa nin shaydaan wato. Gabadhii oo shan caruura leh, xariifkaasi waa iska shaqaystaa. Gabadhii carruur bay u dhashay, Ilaahay fag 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 fag, shan caruura gabadhii oo u haysa, tiina u soo kortay, carruurtiisii macnaha u waaweynaatay. Kana buu yidhi, Soomaaliyaynu aadaynaa. Gabadhii Soomaaliyaynu aadaynaa. Waxaa isku soo aaday xariifkii oo program Soomaaliya ka leh na abtigeed ahaa iyo isagiioo isaguna yidhi Soomaaliyaynu aadaynaa. Xaaskiisii iyo ciyaalkiisii iyo wixiiba wuxuu rabaa inuu kaxeeyo oo waalidkiis soo tuso. Ninkan muddo badan buu joogay, qurba joog gaboobay dee macnaha weeye, in badan sharci la'aan ahaa, hadda Ilaahay u sahlay, jawigiisa isugu toosay, khalaas. Waaye waxaynu baxaynaa xilliga qoraxda, xagaaga. Xagaagii baa go'aan la gaaray, waayahay baa la yidhi, waa la baxay. Bixitaankii baa la soo gaaray. Hebel iyo waa baxayaan, hebel iyo ciyaalkiisina waa baxayaan, isku diyaarad. Gabadhaani Belaba burkama filanayso oo ninkaana masayrkii waagaasi ku jiraa oo cuqdad qaba. Ninkaani inta maaroobay oo caloosha milil uga buuxsamay, Yurubna uu joogo, waxna uu ku samayn karayn, carruurtiina waa jecel yahay, kama tegi karo. Ninkaani calooshii baa dhaansan, balaayaa ka dhaansan iyo cuqdad. Yurub buu joogaa, waxba kuma samayn karo, waana buuxaa. Naagta gabadhan uma arko xaaskiisii, inay xaaskiisii tahay uma arko. Wuxuu u arkaa naag public ah oo la joogta oo dadku aysan u kala socnayn, ninkii soo gaaraa iska ninkaasina si gaara isagu isaga macaamilay buu u arkaa. Waa isaga fikirkiisa siduu arko weeye. Qof wuxuu og yahay laba iyo saddex baa og, waa la og yahay oo dad badan baa og inuu ninkaani masayrow yahay. Rag badan oo xaafadda kusoo hirin jiray baa xaafadda ka go'an oo ka go'ay, laakiin dalkii marka la tago dadku waa ka sheekeeyaan: heblaayaa gacan qabatay, heblaayaa isoo dhaweysay, heblaayaa, heblaayaa isiisay, heblaayaa. Macnaha maadaama magaaladeedii iyo ehelkoodii meesha ku badan yihiin, dadko dhan waa wada heblaayeysan yihiin, dadku waa farmaajaysan yihiin. Ma maqli? Dadko dhan waa wada heblaaye, heblaayaa saa igashay, heblaayaa tarta, heblaayaa anoo luuq anoo igu taagan tahay, heblaayaa ii gargaartay, heblaaya warqadaha lay soo dirsaday anoo geli lahaa guduud laynka liiska madow geli lahaabay iga badbaadisay. Dadkana waa u gargaartaa, iyadana Ilaahay waa u gargaaray. Ammaanteeda dalkii taal. Ninkaan cidina ma ammaanto, naagtiisa ka magac dheer. Waa nin buuxa oo dhaansan oo cuqdadii ka buuxdo. Ma hadlo. Marka inuu yidhaahdo ninkan iyo afaarihiisa kala hadlo iyo waagii shaatiyada iyo dharkiisa ay dhihi jirtay, "Alla walaalo, intaa tuuri lahayd sii dharkan, sii alla walaalo bahashan bahashan, waa buuxsamay gurigiyo boorsadaanaan iska walaalo boorsada hebel baan siinaynaa." Waagaas buu dhibsaday ninka iyo gaariga markay u gaday iyo waxa iyo wuu la doodi jiray. Iyadu gaari yar bay u gaday, gaariga cusub oo qaaliga ah uma gadin, gaari yar bay u gaday. Gaarigii yaraa ay u gaday buu taxi kaga samaystay, lacagtii u dhiibtay, lacagtii badnayd uu helay uu gaari gatay weyn oo uu ku qaadi karo shan qof, lix qof ku qaadi karo. Sideed qaad miyaad? Macnaha wuxuu gatay gaari adugu faamil ah. Marka almuhim, yaanan dib ugu noqonay, ninkaani waagaasu masayr waaliya qabay. Hadda masayrkaas niyaddiisa waa ka buuxaa, laakiin no, waa qarsanaya, waa milil baa laabta fadhiya iyo belo. Markay tiri waa wada baxaynaa, isagana xaaskiisa iyo carruurtiisa waa baxay, wuxuuba isiri bes weeye, macal Soomaaliya kaga hari maayo ninkan, khalaas. Wuu aamusay, isaga ma salaamo ninkani. Walaalay, muxuu ninkaagu maaragta uu yidhahdaa, muxuu seedigay? Dadku waa fahansan yihiin. Dhowr jeer baa xataa iyada lagala teliyey oo waxaa la yidhi, "Walaalay, ninkan dee waa walaalka, laakiin maaragta xataa xaafadda ka guuro, xaafad kala dega, ninkaagu sibuu uga didsan yahay." Oo dad baa u sheegay uu ku jiro ninkii isaga saaxiibka la ahaa. Iyaduna ma walaalkay, ma walaalkay bay kaga dhegantay. Iyada iyo ehelkeedu garab qabtay, hooyadeed iyo walaalaheed buu biilaa ninkani. Hadda markay xaajada isugu toostay, dadka uu wax taro oo dalkii wax ka taro, hooyadeed iyo walaale baa ka mid ah. Iyada hooyadeed iyo walaalaheed baa ka mid ah. Way maqashaa: hebel baa waxaa noo qabtay, hebel baa waxaa noo qabtay, hebel baa kaa fiican, weligaa wax ima tarin, hebel baa waxay taray, aniga maxaa i tartay? Waxaasaa meesha. Way tageen, Soomaaliya tageen. Kow, carruurihii bay wataan, Soomaaliyay tageen. Soomaaliya markay tageen muddo bil ah, ninkaani waa dhaansan yahay. Go'aan wuxuu gaaray gabadhaas inaysan Yurub ku soo noqon iyo carruurteeda buu go'aan ku gaaray. Carruurtu waa carruur waaweyn, shan ciyaalay wadataa. Wuxuu yidhi, waxaynu aadaynaa baadiye iyo reer aabe, xoolaha waxaa da'ay, roob baa da'ay, wakaa gaari baa lagu qaaday.
Baadiyihii baa la geeyey. Baadiyihii markay tageen, bahal intaa tooraya intaa dhar la-eg buu soo iibsaday oo wataa ninkan. Gabadhu ma ogaa. Baadiyihii markii la geeyey, waa guriga aabihiis la geeyey oo ay habeenkii joogeen, ciyaalkii ciyaalay wax lagu dardaray oo xoolihii iyo wax kala aadeen. Geed mid yar baa la joogtay, gabadhii ugu yaray. Tooreydii buu galka kala baxay, shabdheh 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 shabdheh, inuu qara jarjarayo, qare inuu jarjarayo iyo inuu gabadhii xaaskiisii la dhacayo buu kala garan waayay. Gabadhii waa dilay, waana iska dhaqaaq, halkaasuu isaga lugeeyey. Ninkii waa laga daba tegey, waa lasoo qabtay. Ciyaalkii waali, ciyaalkii yaryaraa hooyadood, dhiiggii hooyadood wixii bay arkeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi, gabadhii waa meyd. Ninkii calaaya kulli xaal waa lasoo qabtay, waa lasoo xiray. Carruurtii yaryarka ahayd iyo awal buu malaha dukumentiyadii iyo wixii ay lahaayeenba isagaa awal sugay oo awal buu bahalkii. Almuhim, ninkii gabadhii waa dilay, gabadhii dhimatay, gabadhii waa la soo qaaday, isbitaalkaa la keenay, magaaladii baa lagu aasay. Hooyadeedii dadkii waa ka samreen, gabadhii dhimatay. Ninkii waa joogaa, wuu ka masayrsanaa. Ninkii wuxuu taagan yahay hallay toogta haddii la rabo, Yurubna anigu aadi mayo, kama rajo qabo, carruurtaydii sharciyadoodii kansalay, khalaas. Baabuurkiisii, hantidiisii, taxi buu qaatay, taxi buu lahaa, waxaasoo dhan dan kama laha. Masayrku inuu waali caadiya yahay oo bala ah, oo ninka masayra iyo naagta ninku inuu diray, macnaa intaa waa qarsanayay ninkaas ilaa iyo maalinkii laba da'ood dhashay, ilaa iyo maalinkaa waa qarsanaya masayrka. Kii muxuu ku doodayaa? Arrinkani waa xanuunsan yahay, waa nin xanuunsane. Reerkii baa waxay leeyihiin waa tooganaynaa, dayn mayno. Arrinkani waa xanuunsan yahay, carruurtaa yaryarka ah, waryaan aabba la'aan la dhigin, bela Allah ha ku sallidee, gabadhii dilya yaa way kasaali, waa ku ka masayrsanaa. War carruurta yaan aabba la'aan la dhigin. War talow gogoshii baa laysugu yimi, qir iyo qir. Gabadhan aabbaheed wuxuu taagan yahay iyo walaalaheed, macnaha heblaaye ninka dilay dunida joogi maayo. Shirkii buu ka dhex hadlayaa, war walaalayaal, abtiyaal, ilma adeerayaal, ilma abtiyaal, war ha layska daayo, war ilmaha u naxa, war ilmaha hooyadoodaa dishay, hooyadeedu dilay, isagaanba adduunka silic ku dhammaysanaye, war iska daaye. Dalka wax kama qabsan ilaa ninkii naagtu markay wada socdaan bay wax qabsadaan. Iyada uunbaa wax qabatay xoogaa oo carruurta meel wax uga samaysay. Waxaa la yidhi ciyaalkii wuxuu yidhi ninkii anaa celinaya, ninkii baa yidhi anaa celinaya carruurtii. Qoladii carruurtu ka dhalatay baa waxay dhaheen maxaa ninkan daba dhigay reerka, ninkaani gabadha isaguuba ku dilay dartiis, ilaa magaalada fulaxantiisa ma og, dadku dhan way ogyihiin. Carruurta yaa haya marka? Carruurta waxaa haya gabadha hooyadeed iyo aabbaheed baa gacanta ku haya. Laakiin gabadha iyo wiilka weyn, gabadha weyn iyo wiilka weyn buu wuxuu rabaa inuu soo kaxeeyo. Sharcina ma laha, oo sharcigi macnaha way leeyihiin sharci, sharciga waa ninkaana ka jeexjeexay, mid weyn bay leeyihiin, ninkaana ka jeexjeexay, ma ogtahay, oo meel uu ku sheegay xataa hadday yaallaan lama oga, isagaa waa hore asturtay. Isagiina waxaa laysku hayaa in la dilo. War yaan la dilin, yaan la dilin, isagoo le buu yidhi waa tegaya. Labadii carruur ahayd buu soo kaxaystay. Diyaarad buu wuxuu ku yimi Addis Ababa buu yimi, Addis Ababa buu soo galay, Labadiisa carruur ahayd waa la soo gudbay, safaaraddii buu keenay. Dhacdadii siday runta u ahayd oo uu fiidyow ka duubay gabadhii oo la dilay, xataa ninkii intuu saldhigga ugu tegey oo bahalkiisana oo xiran buu saa u hayaa fiidyow ah, muuqaal uu ka duubay kiiyoo jeelka ku jira, gabadhii oo meydkeedii la qaaday, gabadhii oo markii la sawiray dhiiggeedii iyo wixii maamadii meeshii buu geeyey. Markaas 2 bilood bay joogaan. 2 bilood kadib buu kaxeeyey. Carruurtii yaryaraydna wuxuu yidhi waxaa la hartay ehelkoodii baa la kala qaatay, ninkiina xabsi baa la geliyey, gabadha carruurtan hooyadoodna waa dhimatay. Aniguna carruurtu marka carruur maaha, carruur maaha. Gabadhuna waa 17, 18-kii bay afka u saaran tahay, waana hooyadeedoo kale, waa qof aad u caqli badan, gaalaa qaadanaysa iyo wax looga baqayo maaha. Wiilkuna waa 17 iyo xoogaa, macnaha gabadhu waa 17 iyo xoogaa, wiilkuna waa 16 iyo xoogaa. Macnaha 3 bilood kadib gabadhu 18 bay gaaraysa, wiilkuna wuxuu buuxinayaa 17, sanad bay kala wen yihiin. Sanadka dambe marka anaana waalidkooda buu taagan yahay ninkaan. Warqad waxaa la soo siiyey go home ah. Ciyaalkii baa la waraystay, waa iska qaracansan yihiin, waa hadleen. Aabbaha yaa dilay bay dhaheen, hooyaday dhima, sharcigiina isagaa haystay, waana la xiray. Waana kuwan muuqaaladii aabbahay xabsigaasi ku jiraa. Waxaa haysta tolkii iyo dadkii, in la dili doono bayna u eg tahay isaga, oo maadaama uu dilay, waddanka sharciga u yaal waxaa weye qofkii qof dilay in loo dilo, in la dilo baa laga yaabaa. Carruurtii farda kula carar waaba la carareenba, kuwii kala meeya, kuwii kale waa la haystaa bay dhaheen, laakiin annagaa keeni doona. Waa yahay, annagaa markaan hadhow xoogaa korno oo aabatiisu arrintiisu meel u dhacdo, annagaa keeni doona. Adigu almuhim kuwii waa basreen, warqad go homaa loo soo jaray, isagaa gurigiisii keenay. Waa yimi, gaarigiisii baa yaal, gurigiisii baa yaal, wixiisii oo dhan baa yaal. Gurigii bay carruurtii waxay u tageen qoladii shirkadda, waxay dhaheen guriga noo fura. Gurigii baa loo furay, khalaas. Gabadhii iyo wiilkii walaalaha ah, dee waa dad waaweyn, gabadh waa gabar weyn, guriga hooyadood la joogtay bay yimaadeen. Subxaan Allah, oo cidlo ah, aabbahood uusan la joogin, xaafaddii bay iska degan yihiin. Waxa dhacday marka wixii alaabo iyo wixii odagu lahaa oo ay gadan kareen waa gadgadeen, gurigii bay iska degan yihiin. Isagii inuu yimaado oo la soo daayo baa laga rajo qabaa, xabsi baa lagu dalam. Nimankii waxay dhaheen magna qaadan mayno, waxna ma rabno. Odaygii iyo wiilashiisii waxay diideen. Heblaaya ma tagtay? Haa, no. Saddexdii carruur ahaydna iyaga haysta. Maya bay dhaheen. Halkaa ma aragtaa? Haa. Ama gacantaa noo soo gelinaysaan, waa dilaynaa, haddii kale rag kalaa uu dhiman doonaa hadduu ninkaas dalka ka baxo. Waxay ka baqayaan inuu Yurub soo aado. Yurub kiiskiisiiba la sheegi, macala caddayn baa laga hayaa inuu dilay, isagoo xabsi ku jira oo muuqaala laga soo duubay, isagoo maxkamad la saarayo oo muuqaal laga duubay, isagoo saldhiggii jooga, gabadhii oo wada dhiiga, wixii oo dhan baa laga soo duubay. Isaga laftigiisu Yurub kama rajo qabay inuu yimaadana ma rabo, laakiin dhimashada Ilaahay baa qoray. Halkan markuu yimi uu ninkii saaxiibka ay ahaayeen sheekadii oo dhan sheegay oo yidhi ninkaasi aniga waa igu sir qarsan jiray, waxaas buuna iiga sheekeeyey, waxaasuu ii sheegay, laakiin waxaan moodayay inuu bogsaday. Ninku inuu nin cuqdad qaba yahay oo cuqdada intaa la eg xaaskiisa u qaba yahay ma mooday. Almuhim gabadhii 18-kii way dhaaftay, wiilkii 18-kii way dhaafeen. Abtigooda gacanta ku haya, abtigooda wax baray, abtigooda baabuur baray, abtigooda awalba hooyadooda isagaa baray, baabuur buu baray, xag buu baray. Wiilkii yaraa baabuur buu wataa, gabadhii baabuur bay la boodaysaa, shaqay gacanta ku dhigeen, dhagdhag. Carruurtii walaalahooda waxbay bartaan, dalkii bay joogaan. Aabbahood mee? Xabsigii buu ku jiraa. Magna waa diideen inay qaataan, lamana soo dayin, waa xiran yahay. 8 sano Wuu xabsi ku jiray. Carruurtii yareerka ahayd oo walaalahood ahayd waa tageen, labadiiba shaqay waa shaqaysteen, lacag bay shaqaysteen, iyagoo xoola haysta, gabadhii oo nin guursatay, wiilkii oo gabar guursaday baa dhaqaajiyey. Dalkii bay tageen. Dalkii markay tageen, walaalahood 8 sano kadib walaalahood bay u tageen. Tii yaraydoo qaangaar ku dhow, kuwaa kale warkooda daaba. Safaaraddii bay keeneen, waxay dhaheen dadkan waa walaalahay. Xoogaa adiga dood baa la geliyey muddo adigu bil iyo 20 cisho abaa dood, ilaa sharci male, waxa malaha, wax caddayn looma hayo. Kuwa waaweyn baa luuqadii wax ka gargaranaya moogtay. Tan yariista ahi ilowdayba, waaba Soomaali Soomaali dhashay. Odaygii awoowaha ahaa oo ciyaalkan awoowahooda ahaa oo gabadhii la dilay dhalay dhimay, macnaha wiilashii baa weli ninkii ku dhegan oo weli maaragtay booskii, laakiin waxaa u galay labadani abtiga u yihiin, adeeradoodna ma yaqaanaan, macnaha cid kalena ma yaqaanaan, shaqana kuma laha. Waxaa iyaga u ehla awoowaha iyo ayeeyadan iyo walaalahood oo ay biili jireen iyo abtayaashood bes, oo uu ninkaani ku akhriyey, ninkaana baray. Awalna hooyadeed baa ehelka jeclayd, walow macal adeerada ay maaragtay nin ciyaalkan adeeradood xataa iyadoo ay jeclayd oo ay ahayd qof maaragtay aad qaali u ah. Si kasta ha ahaadeen, bil iyo 20 iyo adugu dhowr cisho baa la celcelinayay. Markii dambe ciyaalkii markii la xaqiijiyey inay iyagii yihiin, waa la soo qaaday. Gabadhii yarta ahayd iyo kuwiiba, gabadhii baa gurigeeda gacanta horey ka geysay. Ma fahamtay? Gabadhu marka ninka ay guursatay nimay isku qoran yihiin maaha, guriga iyadaa ku qoran, guri saddex qolay degan tahay, lacagta kiraday baxsataa, oo intuusan wiilku ka wareegin bay guriga wada deganayeen. Isagaa uga baxay, kirada iska sii bixin jirtay. Kadibna ninkii ku guursatay, kadibna walaalaheeday keensatay. Hada wasalaam. Carruurtii sidii baa qurbihii loogu soo celiyey. Ninkii muddo hadda laga joogo 2 sano, tii yarayd qaangaartay, cid walba wuxuu xirnaa ninkaasi, wuxuu xirnaa 17 sano buu xabsi ku jiray. 17 sano buu xabsi ku jiray, macnaha waa noloshiisii nus ka mida dee baa la oran karaa buu wuxuu ku jiray xabsi. Markii dambe nimankii mag bay ogolaadeen. Weliba dad baa xabsiga inta ugu tageen baa lagala hadlayo, la yidhi war ninkii tafsiirku ka dhex akhriyaa meesha, ahludiin buu noqday, iska sii daaya. Dad badanoo meesha tagay xataa isagaa tafsiirkana baray bay leeyihiin, iska sii daaya. Dad baa u soo maaragtay nimankii, markaasay dhaheen magtii hala la siiyo. Magtii bay qaateen, kontonkoodii bay qaateen, ninkiina waa la sii daayay. Dib buu wuxuu uga bilaabay alif la kordhoobey, alif loos dhigay, alif la goday, alif ba ta tha buu ka soo bilaabay iyo deegaankii. Deegaankii uusan waxba ka tabcan, waxay iyadu tacabtayna waxa gacanta ku haysta walaalaheed, magtiina laga qaad isagii iyo finish. Carruurtiina la dallac, Yurub bay joogaan, waana dad waaweyn, aabbahood weeye, laakiin wuxuu dilay hooyadood. Macnaha su-aashan gabadha weydiiyey waxay tahay, aabbaha waa aabbaha, shaydaan iyo balaaya qaadaye, aabbaha ma xiriirisaa? Waxay igu tiri aabbahay hooyaday buu dilay, dunida aan uu jeclaa, aabbe waalanna aabbe iima aha. Intaas ayay kusoo gabagabowday qisadeenni cajaa'ibka ahayd. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo way dhammaatay, nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.
Iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aydin hilmaamin, iyo weliba salaadaha.